Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, halkaa naga daawanaysan waa Tusmo Show. Haddaan uga cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentiga quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba waxaan ku guda jirnaa arrintii Istaahil. Asagoo waxaa la yiri dadkiisa soo hadleen, waxaa la yiri dhiiqadan Istaahil ayaa loogu badbaadinayaa waxyaalaha oo mataqaanaa ee ku jirto ama lacag loo rabo in loogu aruuriyo ayuu ku difaacaya moogiye, wax ka jiro ma jiro in Amoore oo dhexda dhiiqada dhexda loo geliyey. Nala dhegeysto.
Okay.
In maanta dhan waa iska hadlaaya, ilaan beri hore qadka ka dhacay, maba ogiba. Soomaaliya joogaa.
Qadka ka dhacay, Qadka ka dhacay.
Taladeena waxay tahay inaanan marnaba dhaafin ciddii kaleeto oo hawadeena soo gasha ee isku dayda Istaahil inay qiil u raadisana, ayaga laftirkooda lagu yaacyaa. Fuusto lacagaa la raadinayaa, fuusto ay maxay ahayd sheeg Istaahil lagu badbaadiyaa la raadinayaa. Wayna ku badan yihiin, keligood maaha, guruub dhan baa oo soo baystay warsaabyada kusoo heshiiyey. Laakiin taa ma yeelaynaa. Cumarow, qolkaaga marnaba u ogolaanin in ay arrinkan ninkan shalay soo dhigtay arrin jira inuu yahay. Ma aha wax jira arrinkan, waa fuusto. Fuusto la rabo in Istaahil looga leexdo, fuusto la rabo in lacag lagu helo, fuusto la rabo in nal ku cabsigeliyo. Saddexdaas waay. Marka annagu ma yeeli doono, waana iska celinaynaa wax kasta oo na soo hujuuma, wax walboo gabadhaa garab siinayana ma yeeli doono. Ku socda marka, aada umahadsantiin.
Xeer Cali oo ka hadlay ayaa jira Amoore oo live soo qabtay. Marka sug, wuxuu dhahay videogaas
Wax ii sheeg, waxaan hawsha anaa wax badan laigu soo dacweeyey, howlahan anaa ku jiray oo si fiican u aqaanay. Waxa lagugu haysan kara ma ii sheegi karta? Maya kuyi hadda ma rabo inaan ka hadlo, hadda ma rabo inaan ka hadlo. Hadal kusoo dhameey. Hadduusan rabin hadda inuu ka hadlo, muxuu noogu soo dhigta marka hore? Soomaaliya iisoo duceey. Waryaa, sheekada jira aniga qaada. Waxaa iigu dara ninka yiri 80,000 baa la iska rabaa.
May, dad badan oo habar codka
Markaa live soo galay, commentigii dhinaca lagaa dhigay.
Waa jirta.
Waxaa la ii soo qoray abtigaa maanta qalqala lagu rido, waa qalqalay.
Waa jirta.
Ani waxaa yidhi Jarmalkii maxaa Muuse walaalayihiin ma ogi miya dadka?
Maya, hadda waxa saas dhaba ma jiraan. Maxaa tiri horta balaayada annaga qalqal noogu furmana ma jiraan. Waxaa adduunka sharciga.
Meesha Yurub waaye, waa taqaanaa, heblaayo ay dacaweysay, yaa wax kaa qaadi kara?
Heblaaya ay dacweysay iyo hebel ay dacweeyey iyo kiis iyo waxaas dadkan qof walba saa wuxuu qof walba siduu u faraqeynaya ama siduu
Kale oo qofku soo geli karo meel kale oo laga baasi karo ma jirto.
Waxaa waaye maaragtay kiiskan waa insha Allah soo gabagabooba haddii la yidhaahdo intaas.
Kiiska maxaa laga yaabaa?
Waa iyo wax walba ya.
Adiga waa sheegsan anoo live saareen soo wacaya.
Sheekaysan xitaa dee ma hortaan ku sheekaystaan daayro intaasay arrintaas ku ogeed dee. Marka waxaan leenahay annaga wax la qara banaanka la soo dhigo. Ama Ama hore waxyaaba badan hore usoo waayahay, dad badan.
Live baan ku jira, waa lagu maqlaa.
Walow hal mar aan qaato.
Cumar.
Intaasaa Daahir Calasow markuu wareystay si sax u wareystay ninkan, wax kale ma aha. Hal maalin hadduu lacag u soo saaray gabadhaasi, warqadaa loo soo tirsada, lacagtaasaa kugu leenahay, soo tir bisle la yiri waay.
Waa sax.
Hadduu 1000 riyaal oo 1000 lacagtan eero hadduu usoo saaro, kunkaas eero 170 ama 160 camal, 1.6 ay ku dhuftaan boqolkiiba 160-kaasaa kunka laga rabaa. Hadduu 10,000 usoo saaro, 1,600-aa laga rabaa. Wax kale ma ninkan steuerka bisle waaye. Wux uu inta usoo saar gabadhaa waxeedaa la xisaabinayay inay iyadoo lacag ceer la siinayo, guri ijaar laga dhiibayo, karaankaasa caafimaadka insurancega laga bixinayay ee lacag banaanka ugu soo dhacaysay, akoomanka ay kusoo shubato dhanaa la tabakalay, kuwaas ayaga laga rabaa. Iyadana waxeed waa u gooni. Marka ninkaan wixii wax weyn ka dhigay, marka waa fuusto uu riixanayo, uu rabaan inay Soomaalida ku baartaan, wax kale ma aha, yaana laga yeelin. Warka uu qarinayo, uu leeyahay hata banaanka ma sheegi karin, wax kale ma waxaa ka fahmaysaa mataqaanaa baasboorka iyo xareysnaa uu yiri. Baasboorkana iyadoo lacag lagugu leeyahay ma lagu siinayo, taas xaqiiq waayo. Iyadoo lacag lagugu leeyahay, dowladda kugu leedahay, lagu siin maayo. Waa inaad leer iska soo dhigtaa marka horeyso, waxba lagugu lahayn, aad straf register aadan ku jirin. Straf register qofka hadduu ku jirna meelaha dowladda kama shaqeyn karo, sida airportka oo kale kama shaqeyn karayo, kama shaqeyn karayo staadka oo kale, waxyaabaha oo howlaha staadka oo kale, waxyaabahaas oo dhan kama shaqeyn karayo.
Marka wax kale weyn maa ninkan wixii wax weyn ugu dhigaa dadka. Marka waa lala fahansan yahay, ninkan wuxuu rabaa in Soomaalida loo baarbaaro, waana ka dhacay.
Maasha Allah, thank you very much. Si sharaf badan oo qurux badan uga hadashay. Suray iyo dhammaan asxaabta kale soo dhawaada, share noo dhaha, waa mahadsantihiin. Oo cadeemo haysto oo banaanka soo dhigo bulshada Soomaaliyeed waraaqada oo tuso.
Horta Cumarow, mid way horta way dhici kartaa style kiiskii oo dacwada maxkamadda markuu soo galay in wiilka inta la baaro lagu arkay. Horta way dhici kartaa, Ilaahay u fududo, waa walaalkeen. Ani ma dhaha yacni style waa ogtihiin wax lagu haysto, magacaas dhanba ka bax. Waxa iyada lagu haysto waa ogtahay, ma ogtahay dadka la hadla wixii la hadlay. Haye, at least dan waxaa aaminsanahay ninkan uu gabadha inta buurgaraamiye dhahay before ciwaanada asaa kaa xiri jiray jaajar garay. Ilaa waa qof bini aadan, soo ma ogid? Wax kastaa ninkan qanjaha weyna ka suurtoobo. Adinka hadda idin dacweysa ninkii dhahaayo waaye. Hadda horta Ilaaha u fududeeyo walaalkeen, dhib lama rabno. Tan kale ha sheega ma sheegi kariyo because style maxkamadeedu weli way dhiman tahay. Inuu asiga inta soo baxo uu hadlo ee haddana baxar kusii galo waxaa ka fiican markii maxkamaddu soo dhamaatay inuu hadlo. Aan hadda hadal maba kula telinayo ama hore moogta walaada dhahaya arkay haase sheego haas baraxo yaa u baraxoosiin dadkii weliba kiiskooda lama qaadine oo dacwada uga timide. Stiil cadeemo kale kasii dhiibowsiin in adeer markii maxkamadaada ku oo dadkan maxkamadda lagula saaro soo dhamaatay barnaamijkaaga sheeg. Hadda waxba ha sheegin, xaasinimo waayo be waxaase xaqaaqa waxa baxarka hadduu ku jiro waa inaa asiga qof walaalkaa dhehdeed qofka oo Cumar qof maxkamad la saaraa adigoo og ma ku samayn laheeday haddii aa qofka kale sirtaada sheeg ma dhiile.
Walaashan maxkamad lama soo saarin ninkaa, maxkamad weli ma soo saarin, maxkamadna ma tegaysa heerka uu ka hadlayo. Maxkamad waxay tegi kartaa marka qof dhibaato aad u geysatid ama dhib uu ka kabsan karin oo kale aad u geysid oo kale, ama dhiig ka keentid ama waxyaabo kale aad ku samaysid. Laakiin ninkan wax kale ma aha, waxa waaye caddayn warqad soo gashay in gabadha markii la wareystay ama la baaray lacagaha akoon haddaysan lahayn banki akoomanka lacagta uu soo dhici jirtay in uu asaga mid ka mid u ahay. Intaas waay intii aana laga rabaa canshuurteeda. Wax kale ma jiraan oo weyn oo maanta ninkan lagu haysan karayo. Wax kale weyn lacagtaas inuu leerka ahaaba oo iska dhiibo bis, wax kale weyn ma lacagtaas hadduusan dhiibine. Waxyaabaha hadda wuxuu leeyahay 12 sanaa deganay. Yes, okay, waa degantaa, waa heerkii baaska waa gaartay, baasboorkii uu dalban rabay inuu lacag lagu leeyna baasboorkaa ku socon maayo. Waa inaad soo cadaysaa waayo ma dhiibi weyday lacagtaas ma lagu leeyahay. Waxyaabihii aad rabtay inaad dalbatid dukumentiyaasha dhana ka xidhan, xataa dukumentiya xataa dalban rabtay, xataa sharciga xataa inuu waxa lagugu leeyahay banki wax kugu dowladda kugu leedahay canshuur camal ama meelo aad wax ka qaadato kale oo batraabo ku tiraan oo kale, kuwa lacagaha bixi waayo kale oo inta meel taleefano ka soo qaataan oo dhahaan raatraata u dhiibaya oo kale ma arkino. Saas Soomaalida badankooda beerta ku kalaan inta taleefano qaali ay soo qaataan.
Ama hore inkaara habeenka inkaarta kuu bilaabataba Ilaahay imaqlaan ku dhaha intaa marka hore wabkaas weyn isneella laga dhigo saa u falaysa Jarmal beeraheeda. Perjury aa la dhahaa, perjury. Dadka beenta saxiixa 7 sano Australia, 7 sano oo jeel ah oo aan laga soo noqonayn oon lagaa dhimaynin xataa. Maxaa dadkan shaqaynaya iyo dadkan wax qoraya iyo dadkan wax baaraya mushaar ani adiga maa siinaya mase ma fakerin markaad bixaysa aad soo saxiixaysa beenta kama fakerin. Waxaa umalaysaa miya Hollywood inaa movie jilaysid? Maxay kula noqotay Jarmal? Cali cel cirfid ma kula noqotay? Maxay kula noqotay? Ii sheeg Jarmalka markaad baxaysanaayaa adoona luqadda aqoonino beenta lagu tarjumayo, berrina adaa naag weyn u ah. Hayade sharci aa qaadatay iska dhaafe, adoo lesbiana kasoo baxaysa oo dadka leefaya lugaha Allaha kaa gooye. Karaahiyahe karaahiyada loo waayo naayaa ma walaalkaayaa dacwayso gaal u dhiibtay awalaadan salaad lagugu imaan. Subaxa saaka waxaa noogu dartay amooran dacweyna oo aad ku dacweynaysa Ilaahay maqaadirtiisa inuuna ilmihiisa iyo naagtiisa aad ka kaxayso ay adiga kula noqotay. Macnaha afkaa lagaaga sheegay kal ilaaba u qaatay wabkaaga weynaa meelaha ogaha fariisisa kala korreeye foolxumada keliya Ilaahay kuu abuuray noo keentay. Ilaahay nafta ku geliye meel baas ha kaa bixiye. Habaarba hadduu wax taraayan ku dhaha, habaarba hadduu wax taraayo, habaarba hadduu wax taraayo, Soomaalida Jarmalka joogatay kugu dhigaan